رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم.
بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka walaashin Rumi Kitchen oo idin leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Subax wanaagsan oo wacan. Anagoo soo nabad toosan inaa idinkuna soo nabad toosteen ayaan rajeynaya iyo caafimaad qabtaan. Routine, simple routine maanta inoo wada insha Allah. Iisoo dhawaada walaashin. Hadday inii soo martido qof ka mid ah taageerayaasha, waa inaad maaragtay kubashiin laygu casuumo. Aniga wax kale ma rabo, wax kale ah ii sameynina, ma fahanteen? I love kubashiinaan ahay. Subax haddaan soo tooso, biyahayga qalka aan cabo, hal koob oo biyo yaroo qalaan cabaa. Kabacdina waxaan cabaa one koob oo kubashiinahaasaan iska cabaa. Marka basaaka yacni waxaan jeclaystay maaragteen inaan maaragtay inila wadaago routineka yarka iska caanteynka ah oo iska da simpleka ah. Shalana video inima soo gelin, waa ogtihiin. Galabnimadani live yaraan soo galay asxaabta intii aan kulannay. Yaa maasha Allah tabaarakala, aadaan ugu faraxsanahay, aadaan maaragtay aan waa qiirood, waa qiirooda, iska dhaaf, iska dhaaf, waa qiiroodaan ku dhahay. Ilaa xalay farxad, farxad, farxada xal dhan iga muuqataan ku dhahay. Yaab, warheed, maxaa kugu dhaca xaal dhan laylahaa, maxaasaa ugu faraxsan tahay? Markaasaan ira Allah, asxaabteydii baa maxaan ku rahdaa xalay aan shalay u galay commenty u galay oo maxaan ku rahdaa live u galay YouTube. Anyway, aada u mahadsantihiin supportigiina. Waxaa ina leeyahay thank you, ina leeyahay waa ku mahadsantihiin. Halkaana waa ujeedaa naftii xoogaa soo casuumay. Bahalkan wuxuu ka samaysan yahay, keegan yariiska wuxuu ka samaysan yahay coconut ama qumbe ayuu ka samaysan yahay iyo canab yar. Koobkay koobshiinaha soo qaatay. Hooyada mararka qaarkood nafteeda inay la qaadato relax, inay dareento ee nafta la qaadato waqti muhiim waaye. Ana markaan saan oo kale aan waqtiga qaadanayo, waxaan sameeyaa waa mara ilmuhu iga maqan yihiin oo aan keligay ahay. Haddii ilmaha ila joogaan maba sameyn karaba, ma sameyn karaba, laano iyagii mashquul ku ahay. Soomaan hooyaa tahay, ilmihii hooyadii mashquul ku ah. Marka alxamdulilah, ilahay ilmaha awlaadda noo barakeey. Intaan awlaad haysana ilahay awlaad saalixiina Allaha siiyo, annagana ilahay kuwa saabiriina hanaga dhigo, awlaad u samra ilahay hanaga dhigo. Saa ujeedaama dharkii laalaabidoodii meeshaan la gurguurinaya, tanagaan weyn aan la gurguurinaya. Marka tiim dhan dharkoodaa ku jiro, Meese iyo Marwa iyo aniga iyo odaygii dharkeeniyaa ku jiro. Waa lagu laalaabo, meeshaa lagu xareeyey. Kabacdi go-yaashan saa u ogtihiinba, aniga maalinta oo ma aragtay aan qolalka hagaajinayo hal mar ma wada hagaajiyo. De waa nala socotaanba, maxaaba iniiga sheegaya. Qolalka waxaan sameeyaa qol walbaba hal maalina hagaajiya. Berigeyga hore oo maaragteen dee horta adduunku waa isbedelayaa, caruurta waa igu caruurta saa umay badnayn, maasha Allah. Markay afar ahaayeen oo kale hal maraan isku mari jiray, maasha Allah, xoogayga iyo activenimadeyda iyo kaale iska araga ahaan jiray. Hadda laakiin waqtigii waa kaa daba imaanaya. Marka ilmihii waa badan yihiin, ilmihii waa koreen, waxbarashadii meel sare marayaan. Waxay u baahan yihiin waxbarashada ilmihii inaad ka caawisid, waxay u baahan yihiin inaad gurigii wax uga qabatid, waxay adiga naftaadii waxba u baahan tahay inaad ma aragtay aad akhrisatid oo wax qabsatid u baahan tahay. Marka ma soconayso hal mara intaan galo habababa soo siinaa, markaasa intaan kala dhaco aan daalo, aan laba beri sii jiifaya. Laano haddii hadda aan idhaahda lixdaas sariiroodba, lixda sariirood hal maalinaan dejinaa go-yaashooda, hal maraan bustayaasha dejinaa, barkimihiyaan dejinaa, sariirihiyaan hagaajinaa, gurigiyaan soo hagaajinaa, dee 2 maalmood ma kacaayo. Waa adoo gym tagay oo kale oo yiri 5 saaca gym ciyaaraya. Waa ognahay dee, maba isku sheegayna hooyooyin soo maa. Markasaan jadwalkeyga u bedelay, ininkana waa ini bedelay, in badan iniga mida waa ini bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta iisoo mahadnaqda walaa cadad walaa xisaab, walaahi Snapchatka inta gabdhooda iisoo mahadnaqda oo i tiraahda "Ruune, waadna bedeshay, jadwalkii aan noo hagaagay", xisaab ma leh. Qofka bini aadamka waxaa fiican inuu naftiisa ka bilaabo. Hadduu rabo inuu wax bedelo, inuu naftiisa kow ka bilaabo. Haddii maaragtay aa aaminsantahay wax lama bedeli karin, wax waa la bedeli karaa. Hadda gabadha mar aan bedelay aniga oo jadwalka aan iri sariirahan maalin walba aad goglaysid iyo hawshan maalin walba aad qabanaysid, step step u qabso, oo maanta kan qabso, oo beri saadama kan qabo, oo maalin walba meesha isleedahay guriga alla leeyahay meeshaan uu ka dayacan yahay dhabka siiyo ka qabo, waa bedelay, waa qof aan bedelay waaye. Marka bini aadamkana saas waaye, wax walba waa la bedeli karaa. Qofka aa rabtid inaad bedesho waa bedeli kartaa, isagana diyaar u ah in la bedelo. Marka maasha Allah, saa ujeedaan dharkii waa kan, waa soo laalaabay. Waxaa kaloo rabaa hadda inaan kusoo kordhiyaan rabaa programkeena gabdhaha caruuruhu ay u koreen. Ilmahaagu 10 sano hadduu jiro, 12 sano hadduu jiro, waxaa sameynaysaa Baaldi ama maanj ama maaragtay bahladan dharka wasaqda lagu guro ayaa usoo iibinaysa. Ilmo walbaba labadii, haddii laba qol wada degan yihiin, haddii qol hal xab uu degan yahay, waa u dhigaysaa. Okay, nin walba dharkiisa meesha ku ridanaya. Hadhowta nin walba isagaa keligiisa dharkiisa dhaqanayo, isagaa qalajisanaya, qalajisa gashanaya, isagana laalaabanayo. Note uma qabanaysid adiga, ma fahmaysaa? Uma qabanaysid. Halkaa markaan oga soo tagno programkaas, maalin kale inigu soo celin doonaa, waan mar walbana inigu soo celcelin doonaa. Halkan waxaa rabaa waa casriye inaan keeg yar ilmaha u sameeyaan rabaa, insha Allah. Ininkana ila sameeya. Afar xabo beedaan kusoo daray, nus koob sokoraan kusoo daray iyo hal xabo vanilia ah. Afar xabo ukun ah, nus koob sokor ah iyo hal xabo vaniliaan kusoo daray. Aniga inta badan keega isku system aan u qastaa, laano ilmahaygu ma jecla keega waxyaalaha kale ee extrada lagu daraya ma jecla. Waxay jecel yihiin keegan iska simplekay jecel yihiin. Ilmaha Soomaalida si u badan yihiin waa saas. Saa ujeedaan, koob caana ayaan kusoo daray. Koobka isticmaalaya waa koob yar iyo nus koob saliid, xataa nus koob maahan, waa rubuc tumun saliid ah ayaan kusoo daray. Waa isdhex qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaan ku shubi doonaa burkii, waa 2 koob oo bur ah. Haddii uu kaa yaraado burka, wax yaraa ku kordhin doontaa. Hal xabo oo waxaan ku daray, maxaan ku rahdaa, baking powder ah. Waa isdhexgelinayaan, si fiicana u walaaqayna, laanoo gabdhawan abaayaal badana waxay yidhahdaan, "Runay, markaa wax karinayso walaalay, tartiib waa boobsiisaa cuntadii, ma fahano." Marka hadda waxaan rabaa inaad tartiibtiina u fahantaan. Laba qaybooda marka u kala qaybsana keegan dadka inta badan waa yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan, laga yaabaa intii aan aqoon ha daawato, intii taqaanana wayba taqaanaaba. That is easy weeyaan, keeg saa usii dhib badan maaha. Halkan cocoa waxaan ku haystaa powder ama shukulaatada oo maaragtay budada ah ayaan ku haystaa. Shukulaatadan budada ah ayay weyn kalaa ka heli, ayay dukaana ka heli kartaan, oo dukaamada cuntooyinka lagu iibiyo, supermarketada oo dhan qaybta keega iyo yaalaan, macmacaanada, waxyaalaha macmacaanka lagu sameeyo oo dhan bay yaalaan. Saa ujeedaan, waa isdhexgelinaynaa. Haddii uu maaragtay mararka qaarkood waxaa jirta inuu kaa adkaado. Hadduu kaa adkaado, caano yaraa ku daraysaa, waa ku jilcinaysaa, laano shukulaataan ku darnay soomaa, inuu adkaadaa dhici karta. Waa kala qaybsanay, labadii qeyboodaan kala qaybsanay. Meeshaan iska nadiifinaynaa, laano xoogaa wixii baa burkii, wixii qoyaankii dadaatay. Weelkan oo lagu sameynayo keega noocana isticmaalaya, ay nooc adiga aad haysa ayaa isticmaali kartaa, kan fidsan, kan dheer, kan balaaran, ay nooc adi markaa kii ay haysta isticmaali kartaa. Saliid yaraan kusoo shubay, bur yaraan kusoo shubay. Waxaan sameynaya marka waa kala qaybinaya, qeybta cadaan u horeysiinaya. Marka saa ujeedaan, qeyba maraan ku shubaya. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay, asxaabta, qaybta shukulaatada aad ka sameynaysid iyo qaybtan cada ee keega caadiga ah inay bataan. Keebka meysa soo kax hee meysa, qaybta cad inay bataana la rabaa oo shukulaatada ay yaraato. Asxaabta, sorry, gabadhii yareedaa soo kacday oo maaragtay way ciyaareysay, calashaan way oyday xoogaa. Waxaa mar waa lasfahmi waaye, haddii lasfahmi waaye way aa laleeyahay, laakiin way wada ciyaaraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaa, marka waa saasaan usoo wadaysaa. Marka shukulaatada ku shubaysaa, waxaa ku shubaysaa, maxaan ku rahdaa, kan cad, haddana shukulaato, haddana kan cad. Waa is easy waay, saa uma sii dhib badna. Haddii aad maaragtay aad rabtid qaybta kale oo maaragtay saxanka weyn ee caadiga ah ee aan saan dhexda uga duleylin inaad ku samaysatidna, dhexdaa uga shubaysaa, shukulaatadii ku shubaysaa, cadaankia ku shubaysaa, shukulaatadii ku shubaysaa, cadaankia ku shubaysaa. Hadhowta wuxuu kuu noqonayaa dameer falow camal uu kuu noqonayaa, kalarka dameer falow uu kuu noqonayaa. Alaabtaan iska xareynaya marka, caanihii, ukuntii, wixii aan iska xareynayaa. Meese yara meesha ii fadhida oo ciyaarsiinaysa, waa iska gurguurinaysaa. Cuntadeeda loo soo saaray, waxaa leedahay cuntadaada lagu kululeynayaa, shaydaanka iska naaraa laleeyahay, keegaan lagu siin maaye. Keegina ovenkan soo geliya, asxaabta, saa ujeedaa. Marka alaabta yartaan iska dhaqaaya, meesha taalaan iska nadiifinaya, iska dhaqaaya jikada maadaama ay yar tahay. Waxyaalaha maaragta wax aad ku qabatid, ani waxaan jeclahay inaan gacanta iska sii mariyaan jeclahay, oo maaragta aan hal mar huf aan sii siiyo jikada. Marka maanta dhan ma taagnaanaysid, laakiin haddii aad jikada wixii isku aruursido, maanta dhan inta wax dhigto, inta maanta wax dhigto, inta waxaa arkaysaa waagaa kuu bariya, gabalkaa kuu dhacay, weli jikadiyaa taagan tahay. Maxaa jikada ku taagan maanta oo dhan? Waagaa kuu bariya, gabalkaa kuu dhacay, weli jikadiyaa taagan tahay. Maxaa dhacay? Stress soconayaba waayabe. Marka jikada waqti u samaysta, waqtiga baxa, waqti kooban qabta, cuntada kariya, iskana nadiifiya, iska hagaajiya, baba albaabka u xira, kasii baxa. Maasha Allah, gabdho badanaa ila soo wadaagay, maxaan ku rahdaa, jikooyinkaas iyo maaragtay hawsha se ugu kala fududaatay iyo kaaliska arag. Marka alxamdulilah, muhiimadda waxa waaye inaan isdhiirigelino. Channelkan wuxuu u furan yahay dhiirigelinaashada u furan yahay, oo maaragtay in aan isku dhiirigelino.
Oo u furan yahay. Dhar kalaa ku jira meeshan oo qalalaayo. Marka waxaan sameeyey, biyihii aan ka gediyey. Biyaha markay buuxsamaan way qaylinaysaa, dhiid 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 dhiid, biyihii aa buuxsamay leedaha, kaale iga saara. Marka biyihii aan kasoo saaraayay. Saa ujeedaan, wuu noo bislaaday xijaabkan. Asxaabta, aan xirnahay horta berigii hore mid madow aan xirnaan jiray, ma aqaan, hal xijaab la iska jeclaada saa u joogo dhab, haddana mid gareeya iska jeclaa dhab, bal xataa isku badbedela ma aqaani. Walla iyo bil waxaa ii daawan weydeen, waxaan u malaynaya xijaabkan wayaani, waxaaba ii daawan weydeenba yaa naagtan xijaabkan iska bedeleen, maxay tahay inaa leediin u malayna. Astaqfirullah, aniga dadka waxaa daneeya mihi, asxaabta, ma fahanteen? Kan bedel iyo kan waxay iyo kan iyo walaalayaalow, waxyaalahaas ma ku mashquulo. Wax walba ama aan 20 hal shay aan xirato ku noqnoqdo ama aan yacni ma kala jecel dadka miihi, maarata, waxyaalaha dandaneeya ma ihi, Ilaah amarkiisa. Marka waxaan iska jeclahay, muhiimadeyda waxa waa inaa asturnahay weeyaan. Muhiimadeyda in jirka ii qarsan yahay bis, intaan markaan meeshaan soo galaayo yaa inuu jirkayga ii qarsan yahay muhiimadeyda ah. Saa ujeedaa, meese yara caanaheeda usoo qasay. Qofka markuu kalsooni daro kusoo korana, inta badan asxaabta oo kalsooni daro uu kusoo koro, uusan isku kalsooneyn, yacni wax walba iskuma dayay inuu sameeyo, inuu meel walba perfect ka ahaado isku dayayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu isgeejiyo, inta iska hagaajiyo, kan iska qabto, kan iska qabto. Laakiinse dad u dhashana way jiraan oo maaragtay inay maanta dhan isgeegiijiyaan, maanta dhan iswaxwaxeeyaan, dad iskaga dhashana way jiraan. Halkan waxaan rabaa inaan ugeeyo mid, meeshaan rabaa inaan ugeeyo. Bismillah, waa la iisoo dhuntaday. Kaamirada inay daarantaa la arka, waxaan dhahay carar aan kaa gooyaa, filsanay kaama goynayaan dhahay, intaasi sug, timaha le lagu qarinaya, inta kale lagaama goynayaan dhahay. Keegii waa kana, asxaabta, intaan san noogu soo baxay, maasha Allah. Waxaan u marinayaa in yaroo maaragtay sokoraan ugu shubay. Waa walaashin Ruumi Kitchen. La intaa videogan iyo video ka wacanba aan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.